Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Liban Academy. Insha Allahu tacaala maanta waxa aynu qaadan doonaa HTML links, yacni linkiyada sida loo sameeyo HTML markaaynu joogno. Maxaan ka wadaa linkiska? Waxa weeyaan qoraal markaad ku dhufatid ku geynaya qoraal kale ama meel kale ku geynaya. Badanka waxaynu aragnay marka aynu isticmaalayno website-yada kala duwan, waxay leeyihiin pages kala duwan bay leeyihiin. Markaad tusaale ahaan ku dhufatid website-yada ciyaaraha oo kale, markaad tusaale ahaan ciyaarihii ugu dambeeyay markaad ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa page kale oo ciyaarihii ka sheekeynaya. Marka linkisku waa kuwaas. Waxaa la isticmaalaa anchor tag, tag la yidhaahdo anchor tag, oo inoo sheegaya linkiska kala duwan ee aad ku xidhi lahayd. Markaa si aad u sameysid, waxaad qoreysaa markaa HTML tagi, body tagi, dabadeed waxaad qoreysaa anchor tag. Haddaba halkan waxa weeye linkiga aad doonaysa inuu ku geeyo. Haddaba waxaynu eegi doonaa iyadoo practical ah. Waxaynu soo furanaynaa markaa applicationkeeni Atom ama text editorkeeni. Casharadii hore ayuun baynu kusii dabadaraynaa. Marka waxaan qorayaa markaa a oo ka dhigan anchor tag. Dabadeetana waxaa jira waxa la dhahdo attribute baa jira. Tag kastaa wuxuu leeyahay wax information sii siinaya. Tusaale ahaan iminka waxaan idhi eedu waxa weeyaan waa linkiga weeyaan. Haddaba waa saxa linkiga aan ku dhuftay halkuu keenaya? Waxay noo sheegaya markaa href waxa weeyaan waa linkigii waad ku qoraysaa. Dabadeetana equal baad odhanaysaa. Equal markaad tidhaahdi, waxaad soo furanaysaa markaa double quotation ayaad soo furanaysaa. Double quotationka markaad soo furatid, waxaad gelinaysaa markaa linkiga halkeebaan doonaya inuu qofkani markuu ku dhufto uu tago. Tusaale ahaan waxaan www.google.com ayaan idhi. Waayahay, intaa markaan dhameeyo waxaan soo xidhayaa taagii. Markaa iminka weli maan sheegin markaa qoraalkii soo muuqan lahaa ee lagu dhufanayay. Marka waxaan odhanayaa halkan ku dhufo, halkan ku dhufo si aad u gasho Google. Marka waxaa shardigeenu ahaa markaad furtid tag waa inaad soo xidhaa. Markaa waan soo xidhayaa forward slash, dabeetana a baan odhanayaa, anchor tag soo xidh. Intaa markaan dhammaystiro waan save garaynayaa. Dabadeetana Control S baan taabanaya ama file save. Waxaan ku noqonayaa markaa, waxaan tegayaa markaa pagekeenii baan tegayaa. Waxaan odhanayaa refresh. Si aad halkan ku arkaysaan, waxaa soo baxay linkigii. Tagiskii eeda ahaa ma soo baxayaan, horeynu sheegnay taa, oo iyagu waxay sheegayaan un wixii uu noqon lahaa inuu waxna link yahay ama meel kale uu ina geynayo. Dabadeetana markaa imika waxaad arkaysaa halkan fartu buluug bay noqotay. Markaa waxay na tusaysaa inuu shaygani uu meel kale ku xidhan yahay. Markaan imika markaa click saa u siiyo, waxaad arki doontaa wuxuu toos inoo geynayaa google.com. Sorry, markaa waxbaynu qaladnay, www.google.com ama tusaale ahaan .facebook.com baan odhanaynaa. Waayahay, intaa ma nidhi, dabeetana Control S baan odhanaynaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa pagekeenii, refresh baan sameynaynaa. Back dhe horta. Markaan saa ugu dhufto, sorry, waxbaan khaladnay baan filayaa. Aynu ku noqono Atom. Waxay noqonaa www.facebook.com, soma? Waxaynu markaa ka tagnay HTTP baynu ka tagnay. Sorry, waxaanu khaladnay waxa weeyaan waa inaynu ka horeysanay HTTP, waa inaynu intaa ka horeysiino HTTP. Okay, markaa dabeetana iminka markaa Google aynu ka dhignaa waxdaynu doono Google aynu ka dhigno google.com.
Waan save garaynaya, Control S baan sameynayaa. Waxaan ku noqonayaa markaa pagekeenii. Iminka markaan ku dhufto Google, wuxuu toos inoo geyn doonaa google.com. Markaa badanka waa inaad iska ilaalisaa linkiga markaad qorayso, waa inaad ka horeysiisaa http laba dhibcood laba forward slash, dabadeetana www.google.com and facebook.com, hadba website-ka aad doonaysid inuu geeyo qofka. Waayahay, markaa kuwaasina wuxuu noqonayaa, haddii aan doonayno inaan mid kala sameyno, sidii si lamid ah anchor tag, attribute-ki. Marka attribute waaynu sheegnay wuxuu yahay waxa uu information dheeraada siinayaa qofkii oo meeshii uu tegi lahaa ama warbixin dheeraada uu siinaya. Marka href waa referencekii halkii geynayay, equal double quotation, dabeetana waxaan qornay http http laba dhibcood forward slash www saddex w dot facebook dot com. Dabeetana tagga ayaan xidhayaa, taggan aan furnay ayaan xidhayaa, angle bracketskan aan xidhayaa. Dabeetana waxaan ku qoranayaa si aad u gasho Facebook taabo halkan. Dabeetana waxaan xidhayaa anchor taggeeni, Control S baan taabanaya, waan save garaynayaa. Dabeetana waxaan ku noqonayaa pagekeeni baan ku noqonayaa. Sidaad arkaysaan, halkan dambu kasii raaciyey si aad u gasho face. Markaa was daba yaal. Marka waxaan samayn karaa in aan hoos u dejiyo. Markaan see loo dejinaya talow? Waxaan isticmaali doonaa tag la yidhaahdo. Waxaa jira iyagu tags aan u baahnayn furid iyo xidhid ayaa jira oo marka horeba xidhid leh. Marka iyaga waxaa la sameeyaa, markaad soo furtid angle bracketka, forward slash baan saa br waa break. Marka wuxuu ku leeyahay produce a line break in text, yacni qoraalkii isku daba xidhnaan lahaa bay hoos u kala dhigaysaa. Waan save garaynaya, Control S. Waxaan ku noqonayaa pagekeenii, refresh baan sameynayaa. Okay, hadda waxaynu haynaa labadii linkiyo soo yaala. Iminka markaan ku dhufto si aad u gasho Facebook tabaalkan, wuxuu toos inoo geyn doonaa, haddii la idhaa, facebook.com ayuu inoo geynaya. Marka qaabkaasna waa qaabka loo sameeyo linkska ama linkiyada kala duwan. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doono casharkan lamid ah, waa anigoo Liibaan Jaamaca, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.